Turkiga oo markan hanjabaad bilaabay, u adkaysan waayey xadgudubka joogtada Israa'iil ay ku hayso dalka Muslimka ee deriska laha ee Suuriya. Turkigu wuxuu taagan yahay: ma idiin dulqaadanayn, wallay ka tahay mar dambe aan yeeli doonin sida aad u dhaqmaysaan inaan idinka aqbalno. Adduunka waa idinka aamusan yahay, gardarradiisaa usoo wadeen, usoo wadeen, ma dariskeyga keenteen, ma shaqaynaysuu leeyay. Haddaba wuxuu ka samayn karo Turkiya iyo wixii kale waa arki doonaa. Ma af keliya, ma ficiloo ku dari doonaa, lama yaqaano. Laakiin sheekada waxaa adkaynaya oo wariyaashu ay leeyihiin Turkidu markan waa ka dhab. Wasiirka arrimaha dibadda oo waraysi bixinaya hanjabaadaas wuu tuuray. Wasiirka gaashaandhigga oo baarlamaanka isaguna jooga hanjabaadaasuu tuuray. Arrinkaa marka waxaa la leeyahay Turkigu waa ka dhab alayle, markan dulqaadkiyaa kasoo dhammaaday. Wuxuuna sidoo kale Turkigu leeyahay safaaradayda Dimishiq safiirkii ku-meelgaarka iyo shaqaalihiisii shalay oo Jimcaheedee dhoofeen, Sabtida maanta aan albaabada loo furaa, shaqaa bilaabanaysuu leeyahay. Isku daah dhan ma jiruu leeyahay. Dowladdan waa garab istaagaynaa, waa dhisaynaa, marka caqabadaha ay Israa'iil ku haysana waa ka qabanaynaa uu leeyahay. Waaya, siday wax u dhacaan buu arkaynaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekooyinkan laga qoray haddaan idinla wadaago. Haddaba saaki Aljaziira waxay qoraysaa, waxay leedahay Turkigu wuxuu u digayaa Israa'iil daandaansiga ay Suuriya ku hayso. Wuxuu sidoo kale Turkigu sheegay inuu dib u furayo safaaraddiisa uu ku lahaa magaalada Dimashq. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan waxa uu sheegay in Turkigu uu dib u furayo safaaraddii uu ku lahaa magaalada Dimashq, waxaana ay shaqadu bilaabaysaa maanta oo Sabti ah, iyadoo safaaradaasu ay xirnayd tan iyo sanadkii 2012-kii, sanad kadib markii uu bilowday kacdoonka ka dhanka ah xukuumaddii Bashaar al Asad oo dibadbaxyadu ay meel walba hareeyeen waddanka Suuriya. Haddaba markii la riday Bashaar al Asad, Turkigu waxa uu noqon doonaa dowladihii ugu horreeyey ee halkaa safaaradahooda dib ugu celiya. Fidan waxa uu sidoo kale u digay Israa'iil daandaansiga iyo khataraha ay u geysanayso dhulka Suuriya, gaar ahaan dhulka ay kasoo gashay buuraleyda Golan. Maruu waraysi siinayay kanaalka Turkiga laga leeyahay ee la yidhaahdo NTV, waxaana uu sheegay in safaaradda dadkii ka shaqayn lahaa ergada oo la magacaabay ay Khamiistiiba baxeen, oo ilaa Khamiistii ayaa la magacaabuu yidhi, Jimcihiina waa baxeen, waxayna shaqadoodu bilaabanaysaa Sabtida maanta ah, sida uu yidhi. Waaya, marka kaas waa Hakan Fidan, waraysiuu bixiyey, arrintaa uu kaga hadlay, digniinna wuu u diray dhulka dhibaatada aad ka haysataan Suuriya ka geysanaysaan Israa'iil waa inaad joojisaan uu leeyay. Waayahay, waxaa ka daran wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga ayaa isna hadlay. Waa kana wakaaladda wararka ee Turkiga Anadol, waxay leedahay wuxuu u digay wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga, ninka la yihahdo Yashaar Golar, Jimcihii waxa uu ka u digay Israa'iil daandaansiga iyo dhibaatada cusub ee ay ka geysanayso iyo weerarada cusub ay Suuriya ku hayso. Hadal uu ka jeedinayay kulan uu la lahaa dhinaca miisaaniyadda wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ku saabsan Jimcihii baarlamaanka Turkiga uu kula lahaa, halkaas ayuu ka sheegay hadalkaas. Wuxuu sheegay ma Israa'iil weerarada argagixisada ah oo ay gelayso iyo iska dhegatiridda qaanuunka caalamiga ah sida Gaza iyo meelo badan ma loo dulqaadan doonuu leeyahy. Miisaaniyaddiina waa soo kordhisanaa wasaaradda gaashaandhigga, baarlamaankii joogaa ma aqbalaynu leeyahy. Ninka Erdogan iyo tiimkiisa waa soo jeesteen markaan, waxay leeyihin intaa ka badan ma adkaysan karno, bes waay, intaa noogu jooji Israa'iiley, waxaa burburin karta burburisay, khalaas, markaan kadib ma la aqbalayno. Qaanuunka dooligaa waa diideen, wax walba waa diideen. Marka hawshaas halkaas iyaduna ay maraysaa. Dhanka kale waxaa la sheegayaa dowladda cusub ee Suuriya inay golaha ammaanka u gudbisay warbixin ay kaga cabanayso Israa'iil. Waa dowladda cusub ee Suuriya, waxay leedahay meeshaan adduunka Golaha ammaanka iyo waxa kan iyo naga qabta nimankan caado ka dhigtay inay mar walba diyaarado nagu soo weeraraan. Sidee wax ka yihiin? Adduunyada maba hadlaysa miya? Annaga dowlad cusubaa nahay, haddaa waddankii imaanay, nimankan duqaymar 24 saac iska wadaan. Mar walba meel hub lagu sheegay, nag nag hubka lacagaa lagu soo bixiyey, dowladaa iskale, waay noo daba taaganta, wax la hadlayo male miya? Marka iyaguna khudbadda adag ayay waxay ka jeediyeen aan leeyahay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waayahay, qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu ku falanqaynayno wuxuu yahay dowladihii caalamka, gaar ahaan kuwii Yurubiyanki, ayaa waxay doonayaan inay safaaradooda sida ugu dhaqsiyaha badan uga furtaan magaalada Dimashq. Magaalada Dimashq waa lagu kala ordayaa. Qolo walba waxay leedahay dowladdan cusub ee halkaa ka dhalatay saaxiib saaxiib la noqo. Waxaa la yaab leh kuwii Carabta ee horey u joogay waa sii joogeenna ay dheheen, meelaa u socna male. Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo waxaa kan waa joogeyna ay dheheen. Turkigana Khamiistiyaa la magacaabay, Jimcihii waa dhoofeen, Sabtida baati waa fureen. Kuwii Yurubiya kale haddaa warkooda idiin hayaa, iyaguna waa soo kala ordayaan. Meesha waxyaablaa ka jira. Haddaba marka aan idin tuso, mas-uul oo Yurubiyanka ka tirsan ayaa wuxuu sheegay dhowr dowladood oo ka tirsan Midowda Yurub inay diyaar u yihiin inay dib u furaan safaaradihii ay ku lahaayeen magaalada Dimishiq ee caasimadda waddanka Suuriya. Haddaba mas-uul sare oo ka tirsan Yurub ayaa Jimcihii wuxuu sheegay in dhowr dowladood oo ka tirsan Midowda Yurub ay diyaar u yihiin inay dib u furaan safaaradihii ay ku lahaayeen caasimadda Suuriya ee Dimishiq. Waxa uu sheegay in ay markaa dowladahaasu dhowaan furi doonaan, isagoo ka gaabsaday inuu magacyada dowladahaasi sheego. Waxaana uu sheegay Midowda Yurub inay soo dhoweynayaan ridistii Bashaar al Asad, oo ay sheegeen inuu ahaa nin dhibaato badan ku hayay shacabka waddankaas. Waaye marka dowladihii marka halkaasay u socdaan, waa lagu kala ordayaa. Maraykankii wuxuu leeyahay waxaan rabnaa xiriir inaan la samaysano nimankan. Ruushkii wuxuu leeyahay warnimayow aan iska joogo saldhigyadeeda iyo ogolaada. Haye, maanta oo Sabdi oo hore idinkugu sheegay, Urdun shiraa ka furmaayo wasiirada arrimaha dibadda Carabta kuwa ugu tunka weyn iyo Turkiga iyo waxaa tegaya iyo Maraykanka, iyaguna saacadaha soo socduu furmi doonaa. Marka waddankan waa waddan aada loo danaynayo oo maaragtay dowlad kasta ay rabto dowladdan dhismaysa inay cilaaqad la samaysato iyo xiriir. Waaya, qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Dhanka kale, dabaaldegyadii ayaa xalay ilaa shalay oo Jimcaha ka socday waddanka Suuriya meelo badan. Dadku waxay u dabaaldegayeen Jimcadii loogu magacdaray Jimcadii guusha. Ilaa xalay buruleeraa la tuurayay. Waxaa hadlay Axmed Sharac, ninkii taariikhdiisii xalay aan ka sheekeeyey barnaamijkaygii xalay habeennimo ayaan kaga sheekeeyey. Ninka aan daawan uu daawan karaa, waxay ahayd sheeko cajiib ah. Abu Maxamed Al Julaani, ninka kaabaha ah oo weliba lagu tilmaamo hadda warbaahinta reer galbeedku waxay leeyihin madaxweynaha qarsoon ee Suuriya waa ninkaas. Taariikhdiisa xalay ka sheekeeyay oo yaab lahayd. Barnaamijkii xalay taariikhdiisa ayaad ka helaysaa oo halkaasaa ka daawan kartaa. Ninkiyaa marka bruleeradii wixii markii la tuuro hadlay, wuxuu yidhi markan waa inaan bilownaa dibudhiska waddankeenna, khalaas, dagaal iyo rabshad dambe iyaan iska dhaaf, nin walba gurigiisii dumay ha dhisto, dibudhiskii waddanka aan ka shaqayno, horumarkeenna aan ka shaqayno. Waaya, qadar xayeysiisa kadib sheeko yaablaan idiin hayaa ku saabsan Jarmalka oo ku wareersan diyaarado drone oo nafta u keenay meelay ka yimaadeenna aan la garanayn.